Siyaasi kasta oo haysta xildhibaanada Dirta Waqooyi ama Somaliland ku matala federaalka Soomaaliya waa siyaasiga haweysan kara in uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni loolankii adkaa ee doorasho ee madaxweyne 2022 codadka ugu badan sababtu u helay wuxuu haystay xildhibaanada Koonfur Galbeed keliya. Waxaa ka maqnaa xildhibaanada gobolada waqooyi ama Dirta Waqooyi ee Somaliland ku matala federaalka. Hadda Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu haystaa xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada Dirta Waqooyi. Maxay kula tahay doorashada 2026 rajada madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Dhinaca kale, wuxuu dhibco wanaagsan ka haystaa Puntland uu kor u qaaday labada jeer uu madaxweyne ka noqday Puntland. Dhaqaale ahaan Puntland, sumcad ahaan, kalsooni ahaan, horumar aada u ballaaran oo dhinac walba ah. Rajada madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni tartanka 2026 waxay maanta maraysaa, maanta 6da bisha 12aad, hoggaanka sare ee siyaasiyiinta kursiga raadinaya. Rajo ahaan ma muuqdo rajo madaxweyne kale oo u babacdhigi kara Saciid Cabdulaahi Deni oo waktigan gabagabada 2025, 2026. Garbaha siyaasadeed ee Saciid Cabdulaahi Deni uu maanta haysto barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Maxay ka dhigan tahay hoggaanka dalka hadduu Saciid Cabdulaahi Deni qabto? Qabyaaladda, cuqdada, kala geynta ummadda maalintaasay u dambaysaa, maalintaasay u dambaynaysaa. Majeerteenku ciyaar ciyaar ma aha. Qurba joogtaa markhaati igaga ah, dal walba oo ay Soomaali ku nooshahay hoggaanka siyaasadda waa Majeerteen. Majeerteenka hoggaanka dalka loo dhiibo waxa ay sababaysaa dalku inuu mugdi fara badan uu ka baxo. Ma ahi nin ina adeerkii kaa iibinaya. Aniga iyo Saciid Cabdulaahi Deni isku qabiil ma nihin, laakiin runta ayaa ka qaalisan walaalnimada. Maxaa yeele runtu waa noo wada dhexaysaa, walaalnimaduna waa shaksi shaksi kale dhiig ahaan uu kala dhexeeyo. Marka sidaa darteed waxaan falanqayn doonaa caddayn muuqata, iskama dhihi doona hadal, in rajada madaxweyne 2026 hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijka ayaan intiisa badan arrintaasi wax ka dhihi doonaa. Hoggaanka sare ee dalka ma xakumo madaxweyne maamul goboleed. Si kasta oo xildhibaanadu xitaa ay usoo xulaan madaxda maamul goboleedyada, xildhibaanka marka ugu dambaysa go-aanka codkiisa isaga ayaa iskale. Tusaale, dowladdii Farmaajo xildhibaanada hadda jooga ayaga ayaa xulay, maxaa yeelay hoggaanka iyaga ayaa hayay. Farmaajoay ka codeeyeen, Xasan Sheekhay u codeeyeen. Inay xildhibaanadaasi hoggaanka qabtaanna Farmaajoa kaalin ka qaatay. 2017 Xasan Sheekh xildhibaano diyaarsaday, 234 xildhibaan uu islahaa waxay ku siinayaan codka 2017. Way ka codeeyeen, Farmaajoay u codeeyeen. Farmaajo xildhibaano dhistay, way ka codeeyeen, Xasan Sheekh way u codeeyeen. Xasan Sheekha xildhibaano dhisanaya, way ka codeynayaan, Saciid Cabdullaahi Deni u codeynayaan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixino dhinacyo badan taabanaya oo xaaladda rajada siyaasadeed ee madaxweyne Deni aan dhan walba kaa tusi doono iyo doorashada 2026. Waa sidee xaaladda Boorama? Xalay magaalada Boorama xabad ayaa ka dhacaysa.
Iyo xaggaas dusha daawanaynayo toos bay soo gashay kan xaajiyeedo walbashaa.
Sidoo kale meydad iyo dhaawacyo ayay shacabku garbaha ku wateen iyagoo qayla dhaaminaya. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shacabka Boorama la hadlay xalay, wuxuuna amray in ciidamada militariga ee gudaha Boorama ku jira ay ka baxaan, shacabkana loo sameeyo ciidan madani ah oo dejiya. Hadalkaasi shacabka Boorama isla xalay ayay ka jawaabeen.
Ciroy, hadal ha isku daalinin. Gobonimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Xildhibaan Maxamed Abiib baa inuu magaalada ku dejo doonayo yidhaahdo waxa weeye militariga ha laga saaro iyo raaligelin. Waar nin buu dhiiggiisii daadsay, meeshii kasta istaagtidba dhiig bii waxa daadsan shacabka. Meydkii baa noo yaalla ilaa imika aan laasin. Waar waxa weeye u sheegaynaa dowladda, Ciroy, hadal ha isku daalinin. Ciroy, hadal ha isku daalinin. Waanu badheedhnay, in badan baan kamaradda ka dhuntay niyow. Ifkana inaan kamarad ka hor ralnaa nugu necmay.
Laakiinna maanta adeer waa la badheerayaa, way qasbaan ku qasbanay annagoo ganacsatadii magaalada iyo dhalinyartii magaalada waanu ku qasbanay dhiigeygii maatadeedii. Gabadh waxaa weeye uurloo, waxaa weeye ilma xambaarsan baa waxaa weeye la toogtay. Hargeysa kamay dhicinoo Siyaad Barre waxa weye kuma samayn arrinkaas. Ma taasaana xasuuq ahayn, gabadh ilma xambaarsan in la toogto oo rasaas laba jeer lagu dhuftay idii ilmaheegiiba? Ma taabaana xasuuq ahayn?
Ma noqon karaa halganka Borama si lamida halgankii guulaystay ee Laascaanood gobolka Sool? Shacabka reer Borama ma noqon doonaan sida shacabkii Dhulbahante ee gobolka Sool dagaalamay, ugu dambaynna guulaystay? Dhib kasta oo loo marayo guusha ma u dulqaadan doonaan? Dhulbahante rafaad badan ayuu u maray inuu guulaysto. In ka badan 8 bilood ayay shacabka Dhulbahante deegaankooda ka barakaceen si ay guul u helaan. Adkaysigaasi Samaroon ma leeyihiin? Dulqaadkaas beesha halkaa degan ma leeyihiin? Mase xaalku wuxuu noqon doonaa ugu dambayn mid dhicisooba? Haddii halgankan uu fashilmi doono, maanta yaa la dhimanin, yaa la dhaawacmin, yaanan deegaanada la iska burburin. Waxaan arkayay hub gacmeed macmal ah oo shacabku ay ku dagaalamaan, baasiin caag lagu shubay, kadibna dab la qabadsiiyey, shacabkii uu ku dagaalamayo. Meesha waxaa ka cad halganku inuu yahay halgan hadda dhabka ah shacabka deegaanka degan. Laakiin anigu waxaan aqaanaa horgallada deegaankaasi kasoo jeeda iyo dhaqanka deegaankee, waa caadaqaatayaal inay kala furfuraan baan baqdin ka qabaa. Xaalka Borama iyo maanta barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiisale ayaan isla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Dhammaan saaxiibada daawanaya, muuqaalkood daawato waxba soo kordhin mayso haddaadan YouTube-ka subscribe saaran. Marka waad i daawataa, marka aad rabto inaad barnaamijyadeeda daawato, YouTube-kayga magaciisaad qoraysaa, Aftahan Production. Marka kadib aad daawanaysaa. Waa dhib. Waxaa sahlan inaad subscribe saarato. Intaad qori lahayd subscribe saaro, kadibna muuqaaladu waa kusoo gaarayaan. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa in muuqaalka koowaad markaad daawato, laba muuqaal ama saddex muuqaal, muuqaalada kale ayagoo iska wareegaya inaad aragto oo aadan rukumo karin. Marka muuqaalada rukumo, videogan markuu kusoo gaaro, channelkan Aftahan Production subscribe saaro. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii faahfaahsan. Soomaaliya doorasho 2026, nasiibku waa halkiisa. Nasiibka xag Alle ayuu ka yimaadaa, qofna ma maamulo, lama oga nasiibka waddada uu soo marayo, xilliga uu imaanayo. Intaas waan aaminsannahay, laakiin wariyaa rajo haysta. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni tartan doorasho ayuu galay 2022. Wuxuu ka codad badnaa Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Khayre, intaba isagaa hogaaminayo. Si kale markaan hadalka u dhigo, 39 musharax ayuu hogaaminayay. Waa guud ahaan tartankii madaxweyne musharaxiintii ka qayb galay 2022 ninkii hogaaminayay ayuu ahaa. Muxuu ku helay? Wuxuu haystay xildhibaanada Koonfur Galbeed. Anaa sir idin haya, sir baan idin hayaa. Haddii hogaamiyuhu uu rabo inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdana, laba meelood keliyuu waqti geliya: waa soo jiidashada Koonfur Galbeed iyo soo jiidashada Dirta Waqooyi, xildhibaanada Somaliland ku matala aqalka sare iyo aqalka hoose. Horta sirta madaxweyne waa taas. Madaxweynaha raba inuu hogaamiye ka noqdo Soomaaliya ma daneeyo xildhibaanada Daarood, mana daneeyo xildhibaanada Hawiye, ee wuxuu daneeyaa Koonfur Galbeed iyo Dirta Waqooyi. Waa dadka jiheeya doorashada Soomaaliya, madaxweynaha imaanayana iyagaa go-aan ka gaara. 2022 Dani wuxuu haystay xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaa ka soo horjeeday xildhibaanada Dirta Waqooyi. Markii ugu dambaysana rag saaxiibadii ah oo Madaxweyne Axmed Madoobe uu kamid yahay ayaa Siciid Deni la wareejiyey bahasha, la afgembiyey. Ugu dambaynna Siciid wuxuu qaatay inuu u tanaasulo saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin markii dambe noqday cadowgiisa koowaad. 2026 marka sababtan ku xasuusinayo 2022, waxaad fahmi kartaa 2026 waxa la filan karo markaad ogaato wixii dhacay 2022. Hadda xiriir iyo weliba heshiis ayaa waxa uu dhex maray Dirta Waqooyi Somaliland Iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Si fiican hadalka u dhegeyso. Heshiiska Puntland iyo Somaliland natiijada ku jirtan kuu sheegaya maaha heshiis labada maamul u dhexeeya maaha, ee waa doorashada Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay Nairobi xubno ka socda Somaliland iyo Puntland oo heshiinaya. Dadka aanan aqliga badan lahayn waxay ku leeyihiin Dhulbahantaa loo heshiiyey, Dhulbahantaa loo heshiiyey in la dilo. Maya, taas maaha. Waa doorashada Saciid Cabdullaahi Deni oo ay ka heshiiyeen Dirta Waqooyi iyo Majeerteen. Majeerteen sanadkan inuu madaxweyne noqdo nasiibka unbaa ka celi kara. Waa Koonfur Galbeed, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa gacanta ku haya. Xildhibaanada Koonfur Galbeed cid aan Dani ahayn uma coday doonaan. Waana sida dhacday 2022, waa sida la filayo 2026. Dani liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed wuu qortay, meeluu dhigtay. Micnaheedu maaha qofka ka soo bixi doona. Ilaahow haddii la bedelo xitaa kuwa imika jooga ee la keeno kuwo wada cusub, dhammaantood Daniya iskale, Dani ayaa iskale. Taas cid iga dambaysa aad weydiinayso haba yaraatee ma jirto. Dirta Waqooyina heshiisyo cadcad ayaa Garowe iyo Nairobi ka dhacay, dhammaantoodna waa doorashada Saciid Cabdullaahi Deni. Doorashada Saciid Cabdullaahi Deni salka ku haysaa, cid kale uma baahna. Marka hadduu helo Dirta Waqooyi, hadduu helo Dirta Waqooyi iyo Koonfur Galbeed, inta kale way raaci doonaan. Waxaa la yidhahdaa xildhibaanada halka ay labadaa qaybood u jiheeyaan ayay u yaacaan xildhibaanada kale. Haddii Koonfur Galbeed iyo Dirta Waqooyi ay aadaan madaxweyne Farmaajo, xildhibaanada kale Farmaajo ay dooranayaan. Hadday aadaan madaxweyne Xasan Sheekh, xildhibaanada kale Xasan Sheekh ay dooranayaan. Hadday aadaan madaxweyne Dani, xildhibaanada kale Dani ayay aadayaan. Xilligan mucaaradka taagan cid kaga horeysa Saciid Cabdullaahi Deni hanashada xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa Dirta Waqooyi ma jirto. Waa 6da bisha December 2025. Hadalkan markaan kuu sheegay, wixii berri dhici doona, bisha soo socota dhici doona, bisha labaad dhici doona, bisha saddexaad ee March dhici doona, bisha afraad dhici doona, ilaa bisha May dhici doona, Ilaahay baa og. Mana u malaynayo inuu xitaa jiri doono siyaasi ka hanta ama kala wareega xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo Dirta Waqooyi. Mar hore ayaa arrintoodii la soo xiray, faylkaasna waa xiran yahay. Markhaatiga koowaad, wax hadda uu madaxweyne Dani uu lur iyo qabow uu arko campaign ma jiro. Campaign xataa ma rabiyo, ma aragta Saciid Deni campaign ma rabiyo, uma baahna campaign. Bartiisuu fadhinayaa. Doorashada markii la gaaro diyaaraduu soo qaadanaya, Muqdishuu tegaya, doorashaduu gelaya. Ma u baahna xataa in la buubuuniyo oo la xayeysiiyo, uma baahna xataa inuu campaign samaysto. Dani waa dooran yahay, nasiibka waa xagga Alla. Dani waa dooran yahay, taas qof aniga iga dambeeya ha weydiinin. Waxa waaye siyaasaddu meesha ay daadku u socdo qofka aanan aqoon waa doqon. Heshiiskii Nairobi, Somaliland iyo Puntland qofka aanan fahmin waa doqon. Qofka aanan iloobay oo aan xasuusan doorashadii 2022 sababta keentay inuu Dani hogaamiyo 39 musharax oo qaarkood xitaa ka jaga sarreeya Saciid Cabdullaahi Deni, qofka aan fahmin waa doqon. Madaxweyne Deni wuxuu ka cod badnaa ra'iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal doorashadii 2022. Sidee ku dhacday 39 musharax oo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay ku jiraan oo ra'iisul wasaare Khayre ku jiro, say ku dhacday inuu ka cod badayo? Isweydii. Waxa shalay dhacay haddaad xusuusato, waxa maanta socda ayaad fahmi kartaa. Laakiin dhoohane aan ogeyn wixii shalay dhacay, Cabdullaahi Balwaan baa dawo u ah. Anaa ku xasuusinaya, anaa meesha ay wax jiraan kuu jihaynaya, si fiican ayaadna nuxurka ogaan doontaa. Maxay ka dhigan tahay hoggaanka Saciid Cabdullaahi Deni? Runta aan isku sheegno, hogaamiyenimadu haybad uu Ilaahay ku siiyey waayo. Reerkan Majeerteen ciddii aan ka dhalan unbaa ciil qabta, laakiin dhab ahaanshaha reerkan hogaamin iyo wanaag iyagaa loogu tagaa. Qurba joogay markhaatiyaan ka nahay, haddaan nacayb qabiil aan ku riixayn beesha Majeerteen, Majeerteen meel walbay joogaan Soomaali iyagaa hormuud u ah. Africa, Yurub, Maraykan, Canada, meeshaa doonta fiiri. Soomaaliya hadday hogaamiye ka noqdaanna isbeddel muuqdo oo ay Soomaaliya mugdiga uga bixi karto Ayay Soomaaliya u jihaysan doontaa. Waa talo fikir Cabdulaahi Balwaana, waana caddayn ma doonto adigoo idaawanaya ayaa ka marqaatay. Bal maskaxdaada dib u fiiri, dib u raac maskaxdaada, waxaa kuu soo bixi doona wax badan oo maanta kaa qarsoon, berrina aad arki karto. Markaad aragto qof isku kalsoon, waa qof aanan saaxada siyaasadda haddaba ku jirin. Madaxweyne Deni howlihiisu iska wataa, raggan kale Muqdisho rafanaya, qaylinaya kuma jiro. Garowuu kuu joogaa, Boosaasuu kuu joogaa, hawsha marka la gaarana hore uga dhaqaaqaya. Waad xasuusataan dagaalkii lagu qaaday Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni qaabka uu Puntland uga difaacay, ugu dambeynna uu u fashiliyey qorshihii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay soo riixaysay. Haddaad mooddo inuu Saciid Deni uu ciyaar ciyaar yahay, ma jiro madaxweyne Puntland oo dimuqraadiyad ku soo laabta cod toosa loo qaado. Ma jiro madaxweyne aan Dani ahayn oo Puntland soo maray oo ku kalsoonaada doorasho qof iyo coda. Heerka kalsoonida Saciid Deni iyo qayb ka tahay. Dhammaan madaxdii Puntland soo martay, madaxweyne arrintan ku dhiiraday ma jiro. Wuxuu ku kalsoonaa qof iyo cod. Xasan Sheekhaa ka fashiliyey oo weliba ku diray siyaasiyiin ilma adeeradii ah oo reer Garowe u badan inuu yidhaahdo ka diida shacabku inay doortaan. Ugu dambeynna sheekada ka dhigay doorasho dadban, isla isagii ayaana adkaaday. Halkaa waxaa ka cad mugga iyo miisaanka Saciid Cabdullaahi Deni iyo siyaasadaha Puntland. Cirkay maraysa hadda, waxay noqotay maamul goboleed ka adkaaday urur argagixiso oo caalami ah oo la yidhahdo Daacish. Wax ciyaar ciyaara maaha, wax ciyaar ciyaara ma aha, lama hanan karayo, xitaa laguma riyoon. Ninka maanta buurihii la ogaa Daacish kaga adkaaday, hadduu Soomaaliya madaxweyne ka noqdana, Al-Shabaab iyo argagixisa maalintaasay u dambaysaa. Mac salaama. Borama iyo wararkii ugu dambeeyey. Horta waa salaamaya shacabka reer Borama, mar kasta waa idin garab taaganahay, fariimihiina waa isoo gaareen. Xalay xabad ayaad ku jirteen magaalada, waa xabad dhacaysa unbay ahayd, shacabkuna way ishubeeyeen. Dhaawacyada iyo dhimashadan la socdaa, inta dhaawacantana Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Cabdiraxmaan Ciro markuu arkay militariga inaysan waxba ka qaadi karin shacabka Borama, Ciro xala waa soo hadlay, wuxuuna yidhi militariga ha ka baxana magaalada. Shalana wuxuu lahaa militariga ha galaana magaalada. Guusha wax yar oo adkaysiya u baahan tahay. Guusha dhibaataa ka horeysa, dhibaatada guusha ka horeysa haddaan loo dulqaadan, guul lama arkayo. Shacabka Borama waxaan leeyahay, haddaad halgankan fashil uu ku dhammaa doono, fadlan dhimashada iyo dhaawaca idin gaaraya joojiya. Maxaad u dhimanaysaan haddaad halganka ugu dambayn uu fashilmayo? Maxaad u dhimanaysaan? Maxaad u dhaawacmaysaan? Haddaad halgankan inuu fashilmayo ay muuqato oo odayaal dhaqan oo caadaqaato ah iyo kuwo u shaqaynaya maamulka Hargeysa ee cadowga ah ay berrito idinkala furfuri doonaan, maanta ha dhimanina, hana dhaawacmanina, magaaladan ha iska gubinina. Haddii kale halgankan adkaysu u baahan yahay. Walaalihiin Dhulbahanteen halgankan marka ay gelayeen, ay ka xoroobayeen cadowga Hargeysa, 8 bilood ayay magaalada ka qaxeen oo ay dulsaar ku ahaayeen meel kale, soo dulqaateen, rafaad badan ayay dareemeen, laakiin ugu dambayn libinta iyo guushoodii way gaareen. Halkaas ayaa laydinka rabaa, hala dulqaato, hawsha waa socotaa, meel kastana natiijo wanaagsan ayaan ka rajaynayaa. Libinta dhiigga idinka daatay waa inaad ku heshaan Awdal State. Yuunan siyaasi khiyaanoolaa idin soo dhexgelin, yuunan oda dhaqameed khiyaano wato uusan idinkala furfurin. Waa iga talo. Waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan sida gobolka Sool, guntaga dhiisha aad isaga dhigtaan oo aad ka xoroodaan cadowga Hargeysa oo aan idiin dirinahayn. Shalay halkaan aan kasoo gudbinayay, xabad ayaa shacabka lagu ridayay, amarkaasna Cabdiraxmaan Cire ayaa bixiyey. Markuu arkay xaaladdu inay cuslaatana, wixii dhan waa kasoo laabayay. Xalay wuxuu yidhi ha laga baxo, ciidamada militariga laga soo saara magaalada. Alusahla mulaha wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladda Borama, dhaqdhaqaaqa shacabka kama aamusi doono. Barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa si lamid a.
Arrimaha guud ee siyaasadda dalka iyo marxaladda doorashadana insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa isla barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Laakiin inaad channelka Aftahan Production iska daawato adigoonan channelka subscribe saaran ma ballami karno aniga adiga. YouTube-ka subscribe ku saaran yahay? Haddii jawaabtu haa tahay, barnaamijyadu way kusoo gaarayaan. Laakiin YouTube-ka marka aad daawato muuqaalkan oo muuqaal labaad daawato, waxaad arkaysaa muuqaaladiyo wiifta oo iyagoo iska wareegaya aad aragtaan. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, fadlan subscribe saaro YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.